Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 89aad min suurati Huud. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb. Tolkiisii buu la hadlayaa, wuxu uhi: wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafkaadi khilaafaysaan yaanu idinku xambaarin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba, kii ku dhacay oo kale, qowma Nuuxin, Nuux tolkiisi, aw qowma Huudin, ama Huud tolkiisi, aw qowma Saalixin, ama Saalix tolkiisii, wixii ku dhacay oo kale yaanu idinku dhicin intaad aniga ikhilaafaysaan. Wamaa qowmu Luutin, ay wamaa ihlaaku qowmi Luutin, Luut tolkii halaagooguna ma aha, minkum, idinka, bibaciidin, mid idinka fog xagga waqtiga ma aha, oo waqti dhowbaaba la halaagay, ama ma aha bibaciidin, kuwo idinka fog xagga makaanka iyo meesha ay deganaayeen iyo meesha aad degantihiin way isku dhow yihiina wax ku qaata. Marka halkaa faa'iido weyn baynu kala baxaynaayo. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa nin sheekha oo xumeeyey daraaddeed inuu wanaaggiiba iskaga tagaa laga yaaba, iyo cibaadadii iyo wanaaggii iyo toosnaantii iyo masaajidadii. Iyo qaarkood waxaa laga yaabaa macallin Qur-aan bayba soo ahaayeen, inta la yar xumeeyey inay iminka xagga kala taagayn. Qofka oo bani aadam inuu isagu qalad kugu sameeyey daraaddeed looma baahna inaad adiguna wanaaggii uga tagto. Saa daraaddeed baa nabiguna wuxuu leeyahay: aniga khilaafkaad ikhilaafaysaan yaanu gaalnimo idin horseedin, hadhow toola ay ka dhalato wixii ku dhacay ummadihii hore inay ku dhacaan. Qowmi Nuux waxaa ku dhacay qaraq, biyaa lagu hafiyey. Qowmu Huudna dabayl baa Ilaahay ku diray. Qowmu Saalixna qaylaa ku dhacday. Waxaas yaanu idinku dhicin. Qowmu Luudna iyagu idinkamaba fogo oo xagga dee waqtiga isku dhowaayey. Markii qowmu Luud la halaagay kadib bay qoladani meesha yimaadeen. Markaa halkay deganaayeenna waad u dhowdihiin, waqtigana idinkaa ugu soo dhow, ku cibro qaata. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, uma dabeedna tuubuu ileyhi, u toobad keena. Maxaa yeelay ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan weeyaan, oo waduudun, jacayl badan oo kalgacayl badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dembaabay markuu toobad keeno wuu u naxariisanayaa, markaasuu haddana jeclaanaya, oo labada magac way isdhammaystirayaan. Adiga waxaa laga yaabaa hadduu qof qalad kugu sameeyo oo aad iska saamaxdo, inaad saamaxdaa laga yaaba, lakin aad waxba jeclaan oo tira adir waan ku saamaxeen, halkaa kala joogno, lakin aanaad jeclaanin. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu u naxariisto cid aanu jeclayn ayaa laga yaaba inaad ka naxdo adoon waxba jeclayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala labadaba iskugu kaa darayaayo. Markaad toobad keento, adoo hadda Ilaahay ku qaldamay oo wuxuu kuu diiday sameeyey, waxa weeyaan sameeyey, ama wuxuu ku amray ka tegey oo qalad sameeyey, ba markaad soo noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kuu dembi dhaafayaa, uu ku naxariisanayaa, markaasuu haddana ku jeclaanaya, markaasaa toobadda toobad keenaysa Ilahay ku farxaya. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kathiiran, in fara badanoo, mimaa taquul, waxyaabahan aad leedahay ah annagu mama fahmanaba. Qiyaamahan iyo arrimahaad ka sheekaynayso annagu ma fahmayno. Wa innaa lanaraaka, annaguna waxaanu kuu aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid taag daran oo tixgelin aan lahayn ayaanu ku aragnaa. Walowlaa rahtuka, qabiilkaagu haddaanu jiri lahaynna, la rajamnaaka, dhagaxbaabaanu kugu dili lahayn, ee waxaanu kugu xeerinaynaa waa tolkaaga. Wamaa anta, adigu ma tihid, Shucaybow, calaynaa, korkayga, bicasiizin, mid awood dhexdayada kuleh iyo qiimo ma tihid. Marka de waxay tilmaamaysaa qofka ahlulbaatilka baatilka wada marka xujada iyo dooda lagaga adkaado inuu gacanka hadal sameeyo ayuu ciirsadaa, sidii Fircawn badda aynu kusoo arkayn. Waana dhaqan lagu yaqaano, waan ku xidhi doonaa iyo cagajuglayn, waare qanciyoon isqancinno may. Marka qofku marka xujada lagaga adkaado ayuu gacanka hadalkaa bilaaba. Marka dhagax baanu kugu dili lahayne, waxaanu kugu xeerinaynaa tolkaaga. Marka dee Nabillahi Shucayb waa inaga arkaynay isagoo leh aw aawi ilaa ruknin shadiid. Soo arki mays wixii markaa Luut wixii ka dambeeyey ambiyada Ilahay wuxuu ka soo saarayay qabiil sare si aan dee loogu soo dhiiran. Marka waxay ku xeerinayeen waa qabiilkiisa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dee waad garanaysaan siday u difaacayeen qabiilkiisu ilaa 3 sano ay la galeen meeshii go'doonka ahayd, ee xataa markaas waxa weeyaan ay markii dambe ay la cuneen waxa weeyaan geedaha caleemahooda ay la cuneen iyagoo gaala ah, yani qabyaalad daraaddeed.
Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkaygayow, arahtii ma qabiilkayga ayaa acazu calaykum, agtiina sharaf badan, min Allahi, Alla ka sharaf badan? Xaggaad Ilaahay igaga xeerin lahaydeen ma qabiil baad igu xeerinaysa? Wattakhadtumuu, Ilaahayna ma waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, mid xagga dambe laga tuuray oo dhabarka la mariyey miyaad Ilaahay ka dhigteen? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiit, Allihii koobay weeyaan. Dhagaxaas ay leeyihin waanu kugu dilaynaana, culimadu waxay idhahdeen waxa ay laga qaadanaya in iyaga dhaqankooga iyo caadadoodu ay ahayd ciddii diintooda khilaaftay in dhagax lagu dilo. Xeer ciqaabeedku noocaasiya ba meesha ugu yaallay. Wayaa qoomi, tolkaygayow, icmaluu, sameeya oo shaqeeya, calaa makaanatikum, ay calaa dariiqatikum, xaalka aad ku sugantihiin iyo dariiqada aad ku sugantihiin ku shaqaysta. Innii aniguna caamilun, kii shaqaysanayo dariiqadiisa u gaarkaa ku shaqaysanaya ayaan ahaye. Marka maa macnaheedu in loo fasaxayo la leeyahay gaalnimadiina iska wata in la leeyahay ma macnuhu waxa weeyaan waa tahdiid, waa loo hanjabaya. Marka dariiqiina wata, waxaad ka heshaan baad leedihiin macnuhaas. Sawfa taclamuuna, jeero dambaad garan doontaan, man axadka ya'tiihi wuu imanayo cadaabun yukhziihi, cadaab dulleeya qofku wuu imanayo waad ogaan doontaan, iyo waman qofka huwa isagu kaadibun, beenaalaha ah waad garan doontaan. Wartaqibuu, suga waxaa idinku dhaca. Innii aniguna macakum, la jirkiinna, raqiibun, kii sugaya ayaan ahay wixii idinku dhacee. Tahdiid iyo hanjabaad buu soo jeedinaya bal inay cabsadaan. Waxba ay ku qaadan waaye. Walamaa jaa amrunaa, markii amarkaygu uu yimid, waa cadaabkii, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Shucayban, Shucayb ayaanu badbaadinay, waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, macahu, la jirkiisa ahana waanu badbaadinay, biraxmatin, naxariis sababteed oo mina xaggayga ka ahaato aad u weyn ayaanu ku badbaadinay. Wa akhadat aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyena waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu, markaasay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooga, jaatimiina, kuwii jilbaha u dhaca iyagoo meyda. Marka halkan ayadda waxay sheegtay assayxa in qayla ay qabatay nimankii qowmu Shucayb. Acraaf iyo Cankabuudiyana alrajfa ayaa la tilmaamay, dhulgariir baa ku dhacay. Suurado kale oo soo socdana waxaa lagu ku arki doonaa iyagana inuu ku dhacayo Shucaraa, iyo waxaa lagu sheegi doonaa cadaabu yowmi dulla, cadaab hadheeyey. Marka intaba waa la isku raaci bay culimadu yidhahdeen, qaylo dhulgariir wadata oo dusha kaga timid oo hadhaysay ayaa markaa ku dhacday. Kaan lam yagnaw fiiha, ay kaannahum, waxaabad moodaa, lam yagnaw, inayna degin, fiihaa, guryihii ay deganaayeen inayna degin baad moodaa. Markuu cadaabku ku dhacay ciddii soo martaa waxay is odhanaysaa meeshan cidba may deganeen. Alaa warhoy baraaruga, bucdan, fogaan ayaa u sugnaatay, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidad, say u fogaatay, Thamuudu, reer Thamuud, naxariista Ilahay looga fogeeyey. Kuwanina sidoo kale iyagana markaa fogaan baa u sugnaatay. Ilahi wuxuui: walaqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii baanu la dirnay, waa sagaalkii mucjiso Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Wa suldaanin, xujo, mubiinin, cadna waanu la dirnay oo ushii. Marka iyadu aayaadka way ku jirtaa, laakiin si gaara waxaa loogu sheegayaa waa acdamu almucjizaat, mucjisooyinka ta ugu weyn bahayd ushu, ushaa maska noqonaysa. Marka wa suldaanin, xujana waanu la dirnay oo ushiye, xujadaasoo mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa ayaa loo diray, iyo wa mala'ihi, odayaashii iyo madaxyaweyntii iyo ashraaftii Fircawn xaggoodaa loo diray. Marka hadda labada qoloo keliya looma dirine, xataa kuwii shacabka ahaa waa loo diray. Mala'an la sheegay oo madaxdiiya ayaa waxaa daba socda oo ra'yigooga qaata wixii dee waxa weeyaan shacab ahaay oo dhan. Marka markii la yidhi madaxdii baa loo diray, intii kalena way daba socotaa. Waayo Nebi Muuse ma raacin? Maya. Fattabacuu, waxay raaceen, mala'an iyo wixii daba socdayba, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna muu ahayn, birashiidin, mid toosan mu ahayn. Isagoo hadduu doono haba sheegto inuu toosan yahay. Wamaa ahdiikum ila sabiila arashaad, jidka toosan baan idinku hanuuninayaa buu lahaa. Nin kastoo ahlulbaatil uu kuu qurxinaya wixiisa, lakin Ilahay wuxuu yihi mid toosan mu ahayn. Yaqdumu, wuxuu horgeli doonaa oo uu hogaamin doonaa, qowmahu, qoomkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu soo horgeli. Dabeedna fa awradahum, wuxuu ku aroorin doonaa, annaara, naartuu ku aroorin doonaa. Imika dee maadi baa laga dhigo, fa awradahum, wuxuuba ku arooriyey, annaara, naarti, macnuhu wuu ku aroorin doonaa weyaan intuu soo horgalo. Wa bi'sa, waxa ugu xun, alwirdu, aroor, almawruudu, loo aroorana waxa ugu xun, ay hiya, naarta Jahannama ugu xun meel lagu arooro, halkaasuu ninkaasi geenaya. Waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi calaa jiyafi lkilaabi. Nin gabyaba wuxuu yihi: haddaad tuka ka dhigato daliil tala tuka balan ku daba galo, raq meel aan ahayn ku dejin maayde. Nin gaala haddaad adugu salliga daba dhigatana, naartii Jahannama meel aan ahayn kugu hubsan maayo. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey Fircawn iyo wixii diintiisa ku raacay, fii haadihi, adduunyadan, lacnatan, nacdal baa la raaciyo, naxariista Ilahay baa laga fogeyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana nacdashaasa la raaciyey. Bi'sa, waxaa ugu xun, alrifdu, kaalmo, almarfuudu, la iskugu kaalmeeyo, ay hiya, nacdashaasa wax la iskugu kaalmeeyo, nacdashaasa loogu kaalmeeyo.
Ama bi'sa waxa ugu xun arriftu, siisma la isa siiyey iyo deeq almarfuudu la isa siiyo waxa ugu xun ay hiya, nacdashaasaa ugu xun la siiyey nimankaas. Ka meel daran ayuu ka tuuray. Qisaskii markay dhammaadeen Ilahi wuxuu uhi daalika ay daalika almadkuuru, kaa lasoo sheegay, qisaskaa lasoo sheegay iyo ummadihii hore iyo ambiyadoodii wixii kala qabsaday, min ambaa'i alquraa, magaalooyinka wararkoodii weeyaan, oo naqusuhu calayka aanu kaaga qisoonayno, aanu kaaga warramayno. Minhaa magaalooyinkaasi lagaaga qisooday waxaa ka mid a qaa'imun, kuwa taagan oo dhismayaashoodii ay taagan yihiin ayaa jira, waxasiidun, kuwa la jaray oo la goostay oo la baabi'iyey oo raadkoogu aanu muuqanin, kuwaasna way jiraan. Marka hadda asxaabulxijri oo kale iyo nabigu waa kii sii maray calayhi salaatu wasalaam, isaga saxaabadu Tabuuk markay tegayeen way sii mareen badda. Imika lafteeda dad ku qorto Googleka waad ku arkaysaa. Marka diyaar waxa weeyaan qoladii asxaabulxijr, marka kuwa meeshoodu way taagan tahay, kuwo kalena dee lamaba hayo meelahoogi iyaga. Ilahi wuxu uhi wamaa dalamnaahum, cadaabkii aanu marinay kumaanaan dulmiyin, walaakin hase yeeshee dalamuu anfusahum, iyaga nafahooga dulmiyey oo gaalnimo ku dulmiyey. Famaa aqnat canhum, waxba umay tarin, aalihatuhum, ilaahyadii iyo sanamyadii, allatii yadcuuna min duuni illahi, ilaahay sukadii ay baryayeen, min shayin, shayna umay tarin, lamaa jaa'a, markuu u yimid, amru rabbika, amarkii Rabbiga oo cadaabka ahi markuu u yimid, sanamyaday baryayeen waxba umay tarin. Wamaa zaaduuhum, sanamyadaasi umay ziyaadin oo umay kordhin, hayra tatbiibin, khasaaro waxaan ahayna umay kordhinin. Waxay lahaayeen waa shufacaauna ay way noo ergeenayaan ay looga taag lahaa, waxba umay qabanin markii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisi uu ku yimid. Marka qofku haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhana waad badbaadi, Ilaahay keyrkii haddii aad iska laalaadisana way kuu go'asaa, waad ku khasaaraysaa. Ilahi wuxuu wakadalika, sidaan u halaagnay ummadaha hore ayaa akhdu rabbika aan u qabannay ummadaha hore ayuu ahaaday akhdu rabbika, qabashada Rabbigaa saasay ahaatay, idaa akhada alquraa, markuu magaalooyinka qabto, walxaalna uu qabtay, hiya magaalooyinku daalimatun, kuwa dulmi sameeyey ay yihiin. Magaalooyinkan waxaa looga jeedaa ciddii deganeyd baa looga jeeda. Marka wakadalik, sida Ilaahay usoo halaagay ummadaha hore ee u qabtay ayuunbuu ahaaday akhdu rabbika, qabashada Rabbiga, idaa akhada alqura, markuu magaalooyinka qabanayo, walxaalna uu qabanayo, hiya magaalooyinku daalimatun, kuwa dulmi sameeyey ay yihiin. Marka cidna Ilaahay ma dulmiye. Magaalooyinkan cadaabka lagu qabtay waxaa lagu qabtay wahiya daalim, iyagoo dulmigii sameeyey oo looga digay oo ka jooga la yidhi, xataa wahiya kaafira lama odhan, wahiya daalima bal. Sidaa daraaddeed baa dulmigu waxa weeyaan qofka halaagga adduunyadaaba lagu soo dedejiyaaba. Culimadu waxay dhahdaan dowlad gaalada oo laakiin cadaaladda ilaalisa waa la arkaa inuu Ilaahay daayo iska joogaan. Dowlad muslima oo dulmi samaynaysa laakiin lama daayo. Dowlad gaalada oo dulmi samaynaysa hadalkeeda badda goor hore cawda loo jaray. Dowlad muslima dulmi sameynaysana iyadana waa la halaagay. Cadaaladda waxa weeyaan ay wax ku istaagaan. Marka halis weeyaan dulmigu. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun kulul weeyaan oo shadiidun daran. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay wuu u saka dheereeyaa, wuu kaadiyaa, xataa idaa akhadahu, laakiin markuu Ilaahay qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Dabeedna aayadduna nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay dhahdaan: Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilahay qofka wuu u yar seeto dheereeya, laakiin marnaba saa kagama tago, waa laga daba imanaya. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan buu Ilaahay, magaalooyinkaa la qabtay iyo qisaska laga soo warramay, la'aayatan, cibro ayaa waxay ugu sugan tahay, liman khaafa, ciddii ka cabsatay, cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Cidda ka cabsanaysa ayay cibra ugu sugan tahayo. Dee wixii ummadaha lagu halaagay buu qofku iska ilaalinaya marka waxa weeyaan qisaska uu maqlo. Dalika, kaasi waa qiyaamaha ee yowmun, maalin weeyaan, majmuucun, lasoo ururinayo, lahu ay fiihi, dhexdiisa lasoo ururinayo, ama lahu lilmuxaasabati, xisaab daraaddeed loo soo ururinayo, annaasu, dadka. Wadalika, kaasi waa qiyaamaha ee yowmun, maalin weeyaan, mashhuudun, la xaadiro oo dadkoo dhamm ay xaadirayaan oo laiskugu wada imanayo. Ilahi wuxu uhi: wamaa nu'akhiruhu, uma dibdhigayno, ilaa liajalin, ay ilaa liintihaa'i ajalin, mudda inay dhammaato, macduudin, la tiriyo mooyaane, wax kaloo uma dibdhigayno maalintaa qiyaama. Wamaa nu'akhiru, marka dagaalada odhan jiray qiyaamo iminkaba muu dhaco, iskama dhacayo, qorshaysan wax walibe. Wamaa nu'akhiruhu, uma dibdhigayno, ilaa liajalin, mudda inay dhammaato, macduudin, la tiriyo mooyaane, wax kale uma dibdhigayno. Yowma ya'ti, haddaba maalintu iman doona qiyaamahaas, laa takallamu, ay laa tatakallamu, hadli mayso, nafsun, nafina hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay oo u ogolaado mooyaane nafna hadli mayso. Marka wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa, wala khushuucaya. Markaas nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yatakalamu yowmaidin ila rusul, ambiyadunbaa maalintaa hadlaysa, waxaana odhanayaan: allahuma sallim sallim. Way markaas soo aroortay waqtiyada qaarkood inay hadli doonaan, Oo tiina soo maraysaba, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, oo kuwii lahaa. Tujaadilu can nafsiha, naf waliba iyadoo doodaysa iman doontaa. Marka waqtiyada ay hadlayaan, culimadu waxay dhahdeen dee qiyaamuhu waa 50,000 oo sannadood oo mawaaqif kala duwan. Xilliyada qaarkoodna way aamusnaanayaan, xilliyada qaarkoodna waa loo ogolaanaya inay hadlaan. Ama markan la leeyahay ma hadlayaan, waxaa looga jeedaa kuma hadlayaan wax waxu tara iyo xujo anfacda dee ku hadli maya. Hadday hadlaanna hadal beena iyo calaacal iyo waxaan waxba u tari bay ku hadlayaan. Culimada qaarna waxay leeyihin xilligan hadalka laga joojinayaaba waa marka Ilaahay uu ku odhan doono ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku dullooba hayla hadlina. Markaas hadalka uu ka istaagay. Ilahay wuxuu haddaba fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah marka garoonka qiyaamo laiskugu yimaado, shaqiyun mid guuldarraystay iyo wa saciidun mid liibaanay ayaa markaasi dadkii ay noqon doonaan. Kii shaqiga ahaa ee guuldarraystay baa lasoo horreysiiyey, ilaan meesha dadka waxbaa loo digaya oo cibro qaataa la leeyahay. Ina fi dalika la aayatan liman khaafa cadaab alaakhira. Maadaama meeshu digniin ay tahay, digniinta waxaa lasoo horreysinayaa kii guuldarraystay ayaa warkiisa lasoo horreysinayaa, si uu qofku markaa u cabsado oo dee u digtoonaado. Ilahay wuxuu yidhi fa ama aladiina shaquu, kuwii guuldarraystay miya, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum, xaal naartaasi uu ugu sugnaaday, fiiha dhexdeeda, zafiirun cod dheer, wa shahiiqun iyo hiinraag xaal ugu sugnaaday. Zafiir iyo shahiiq waxay leeyihin culimmadu waxaa loo isticmaalaa horta codka dameerka. Marka dameerka codkiisa hore ee xoogga badan markuu soo baxayo waxaa la idhahdaa zafiir. Codka dambe ee markuu gebagabeynayo codkiisana waxaa la idhahdaa shahiiq. Labadaa cod ee dameerku uu leeyaho kale ayaa nimankii ehlu naarka ahaa naarta dhexdeeda ugu sugnaaday. Marka dee hadalkii wixii ay ka dhammaadaan buu qayle iyo cabaad wuxuu isku bedelaya. Marka cod dheer iyo cod gaaban baa u sugnaaday. Sideedaba zafiir iyo shahiiq waxaa loo isticmaalaa marka qofku naqaska qaadanayo. Inhale iyo exhale bay dhahdaan, sooma? Markaad naqaska qaadanayso, marna aad jiidayso, marna aad tuurayso, ayaa zafiir iyo shahiiq la yidhahdaa. Marka codod noocaasiya ayaa nimankaasi meesha ugu dhex sugnaaday. Marka khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan dhexdeeda ayaa cododkaasi ay u sugnaaday. Waxay ku waarayaan maadaamat isamaawaatu walard, cirka iyo dhulku intay joogaan ayaa ay ku jiri doonaan meeshaas, oo macnaheedu ay tahay weligood yaalloon. Oo luqada carabiga ayaa marka la doonayo shayga in la yidhahdo waa weligii saasuu ahaanaya, marka ay doonayaan inay yidhahdaan bay isticmaali jireen maadaamat isamaawaatu walard, ila dhulka inta la joogo cirka dhulka kuma joogeen. Marka luqada carabiga ayuu qur-aanku kusoo degayo, maadaama la doonayo in la tilmaamo in weligood ku waarayaan cirka dhulku intay joogaan, oo weligood baa looga jeeda. Iyo ma makhtalafa alleyl wanahaar ereyada isticmaalaan carabtu way ka mid inta habeen iyo maalin isweydaaranayaan, oo weligood baa looga jeeda. Marka weligood way ku jirayaan ilaa maa shaaa rabbuka, ay ilaa man shaaa rabbuka, cidduu rabbigaa doono mooyaane, kuwaas iyagu ku jiri maayaan. Oo waa dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay aanu cafiyin ee dembiyadoodii naarta lagaga soo jaray. De kuwaas iyagu ku jiri maayaan, waa laga soo reebaya. Waa ilaa maa shaaa rabbuka daasay soo gelaya. Ilaa maa shaaa rabbuka haddii sideedaa ku dayno oo man aynaan ka dhiginna, waa muddada ay adduunyada joogaan iyo muddada ay qabriga joogaan iyo muddada garoonka qiyaame ay joogaan iyo muddooyinkaasaa ay noqonaysaa ilaa maa shaaa rabbuka. Markay dhow markay galaan dee waa weligood yeelooda ku jirayaan gaalo. Ina rabbaka, rabbiga, facaalun waa kii samayn badan, limaa yuriidu, wixii uu doono allihii sameeyey. Wa ama aladiina suciduu, kuwii la liibaaniyey miya, fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay ku sugnaadeen, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu walardi, samaawaadkiyo dhulku inta ay jirayaan ay joogayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, intuu rabbigaa doono mooyaan unbayna iyaguna jannada ku jirin. Oo intay adduunyada joogaan, intay qabriga joogaan, intay qiyaamaha joogaan, garoonka qiyaame, intaas mooyaane. Hadhow markay galaan iyaguna weligood bay ku jirayaan. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi cataa'an, ay yuctiihim Allahu cataa'an, Ilaahay baa siinaya siismo, hayra majduudin, kala go'aan lahayn. Saanad u moodin ilaa maa shaa rabbuka markii la yidhi in laga saarayaba meesha ayaa lagu yihi maya, ee cataa'an, Ilahay wuxuu siinayaa siismo, hayra majduudin, kala go'aan lahayn. Hadda waa weligood yaallo. Geerida lafteedii baa lasoo qaadayaa, markaasaa jannada iyo naarta meel udhexaysa ayaa la keenaya inta wan laga soo dhigo. Markaasaa la odhanaya ma garanaysaan ahlu naaro? Markaasay odhanaya haa. Ma garanaysaan ahluljanno? Markaasay odhanayaan haa. Markaasaa la gowracaya. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Qolo walba waad ku waaraysaan baa la odhanaya, dhimasha ma jirayso. Ahlujannaha loo dhawaaqi doonaa, markaasaa lagu odhan doonaa ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abada, waad noolaanaysaan weligiin iyo allihiin, ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, weligiin dhalinyar baad ahaanaysaan, ma gaboobaysaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, weligiin caafimaad qab baad ku jiraysaan, xanuunsan maysaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, weligiin waad nimcaysanaysaan, dhibaata idin soo gaari mayso. Markaasay dee ahlujannahana farxad u noqonaysaa, Kuwii ehlu naarkaana murugo ay u noqonaysa. Falaa taku, haddaba ha noqonin, nabigii Ilaahay oo fii miryatin, mid shaki kaga sugan, mima yacbudu haaulaa, ay min butlaani maa yacbudu haaulaa, baatilnimada kuwani waxay caabudayaan shaki ha kaga sugnaan. Sanamyadan ay caabudayaan inay baatil tahay shaki ha kaga sugnaan. Maxaa yeelay maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu, say u caabudayaan unbay u caabudayaan, aabaa'uhum, aabbayaashood, min qabl, hadda ka hor say wax u caabudi jireen ayuunbay u caabudayaan. Waxay aabbayaashood caabudayaanna baatil buu ahaa, iyaguna waxaana ay caabudayaan waa baatila, taa shaki ha kaga sugnaan. Wa ina anaguna lamuwafuuhum, kuwii u dhammaystiri doona ayaanu nahay, nasiibahum, dheefta iyo qeybta iyo calafka ay cadaabka ku leeyihiin baanu u dhammaystiri doonaa, hayra manquusin, xaaluu yahay midaan laga dhimayn. Marka cadaabkooga waa loo dhammaystiri doonaaye, waxba shaki ha kaga sugnaanayn waxaanay caabudayaan inuu baatil yahay. Ama inta yare adduunyada looga qoray, calafka yare adduunyada looga qoray, waan u dhammaystiri doonaa iyadoon laga dhimayn. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Fakhtulifa fiihi, markaasaa la isku khilaafay, ku rumeeya iyo ku ka gaalooba. Marka adiguna haddii Qur-aankii qolana rumayso qolana ka gaalowdo, waxba taasiyana dhib kugu keenine, samirkeeda yeelo. Nebi Muuse oo ambiyada reer Banu Israiilkii ugu fadli badnaa ahaa, oo kitaabkii Towraada ugu fadli badnaa kutubta reer Banu Israa'iil la siiyey, ayaaba la isku khilaafaybe. Walowlaa kalimatun, haddayna jiri lahayn, way jirtay kelmad, kelmaddaasoo sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, haddayna jiri lahayn, oo ah in cadaabka la dibdhigo, cadaabayo in laga yar dibdhigo ilaa aakhiro la gaarayo, haddayna taasi jiri lahayn, kelmaddaasa xagga Ilaahay ka hormartaye, haddayna taasi jiri lahayn, laqudiya baynahum, adduunyadaaba lagu kala xukumi lahaaba, oo kuwa markaa gaalada ah adduunyadaaba lagu cadaabi lahaa. Marka laqudiya baynahum waxaa suuragala in looga jeedo Nabiyullaahi Muuse kuwii isku khilaafay baa la kala xukumi lahaaba adduunyada dhexdeeda, ama adiga kitaabkaagan iyo adiga laftaadaba kuwaagan isku kaa khilaafay baaba adduunyada laydinku kala xukumi lahaa. Laakiin adduunyada in cadaabkii loogu soo dedejiyo, halkanba lagu ciqaabo, waxaa diidaysa kelmad Ilaahay xaggiisa ka hormartay oo ah in cadaabka iminka aan halkan laysku xisaabinin, adduunyada inaan laysku xisaabinina aakhira laysku xisaabin. Wa inahum, kuwan isku khilaafay kitaabku ee gaalada ah, kitaabku ama kii Towraad buu noqonaya ama Qur'aanka, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabkaasi, shakigaasoo muriibin, shaki kale ku riday oo kicinaya. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum, aayaddan oo aayadaha icraabkoogu mushkilka uu yahay bay ka mid tahay. Marka hal midh ama laba midh baynu ka mari doonaa. Wa ina kullan, qolo kasta oo kuwa iskhilaafay ka mid a, lamaa ay lamaa yuufuu jazaa acmaalihim, lama siinin abaalmarintii camalkooda oo dhammaystiran lama siinin. Layuwafiyannahum, waa hadal cusub oo la bilaabayo. Layuwafiyannahum, Allaan ku dhaartay, waa loo dhammaystiri oo loo dhammaystiri oo rabbuka, Rabbiga wuu dhammaystiri doonaa, acmaalahum, camalkooga abaalkiisa Ilahay wuu dhammaystiri. Marka inta hore waxay sheegaysaa inaan adduunyada loogu dhammaystirin abaalkii camalkooga. Layuwafiyannahum rabbukana waxay sheegaysaa in aakhiro loogu dhammaystiri doono. Kaas waa macna. Marka wa ina kullan, qolo kasta oo kuwaas khilaafay ka midaba, lamaa ay lamaa yuufuu jazaa acmaalihim, weli lama siinin oo looma dhammaystirin abaalmarintii camalkooda adduunyada. Layuwafiyannahum, Allaan ku dhaartay, waa u dhammaystiri doonaa rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum, camalkooga aakhira marka la tago. Kaasi waa macne. Macnaha labaad, lamaada ayaa silaya tawkiid laga dhigaya. Waina kullan, qolo kastoo kuwa iskhilaafay ah, layuwafiyannahum, lamaada ayaa marka hadalka lagu xoojinaya uun, xagga lama macnaynayo. Layuwafiyannahum, wuu dhammaystiri doonaa, rabbuka, Rabbiga, acmaalahum, camaladooda abaalkooda Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiirun, kii xoogaaloo ah ee gun og weeyaan. Fastaqim, haddaba Nebiga Ilaahay waxaad u toosnaataa, kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow. Waman taaba, ay walyastaqim, ha toosnaado, man taaba, ciddii toobad keentay, maca kale jirkaaga ahayd iyaduna ha toosnaato. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, uu arkay. Marka fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. Aayaddaas weeyaan bay culimmadu leeyihin aayadda Nebiga cirada ka soo saartay. Ila Nebigu waa ku yidhi shayabatnii Huudun wa akhawatuha, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada ka soo saaray buu yidhi, sooma? Si gaara aayadda cirada uga soo saartay waa aayadda. Lannu fastaqim, toosnow haddii lagu idhaho waa iska macquul, laakiin fastaqim kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow, 100% siduu Ilaahay kaa rabay miyaad keeni karta? Taasaa adkaanaysa. Marka fastaqim kamaa umirta, marka qofku inuu toosnaada laga rabaa. Adigu sida doonaysana maaha de sida u toosnaanaysaa oo sharciga inaad waafajiso adiga sidaad rabta maaha, laakiin siduu Ilaahay kaa doonayo inaad u toosnaata la rabaa. Marka qof dhammaystiran oo dee naftiisu dhammaystiran tahay un baana halkaa gaari kara. Waman taaba macaka, kuwa kula toobad keenay, kuwa toobad keenay la jirkaaga ah Waa dee dadkii soo islaamay, gaalnimada ka soo islaamay iyo qolyahaasi, iyaguna ha toosnaadaan. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Marka toosnow oo xadgudbin. Eeg, cibaadadii waxaa la rabaa inaad la timaado, isla markaa inaad xadka dhaafin baa la rabaa, meel dhexe. Khayru lumuuri awsaduha. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan uu arkayaa. Dhinac dee abaalmarintii baa kaga suganoo camalkii wanaagsanaayeed samaysay Ilaahay uu kuu og yahay oo uu arkayaa, waanu kaa xisaabin doonaa, abaalkiis wanaagsan baad yeelan. Dhinacna goodi bay ka tahay oo Ilaahay uu la socdaa waxaad samaynaysaan, isjira oo laydinku ciqaabi dembiyada aad samaynaysaan. Labaduba waa isoo gelas. Ilahay wuxuu: walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ha u iilanina xaggooda, oo fatamasakum naar. Haddaad u iilataan, fatamasakum naar, waxay idin taaban doontaa naartii baa idin taaban doontaa. Marka dee gaaladii inaan maxaa soo gelay iilashada loo iilanayo? Waxaa soo gelay culimadu yidhahdeen in la jeclaado gaalka, inaad jeclaato waa iilasho aad u iilatay. Mudaahana, diintaadii inaad wax ka tanaasusho iyaga daraaddood, adoo ku raali gelinaya inaad tanaasul samayso, waa iilasho aad u iilatay. Arridaa biacmaalihim, camalada xunxun ay samaynayaan aad raalli ka noqoto, waa iilasho aad u iilatay. Waxaasoo dhami cadaab Ilahay bay keenaya, dadkuna kuma baraarugsana. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanina. Oo maxaa dhici haddii loo iisho? Fatamasakum naar, naar baa idin taaban. Wamaa lakum, idinmuu sugnaanin, min duuni illahi, Ilaahay sokadiina, min awliyaa, cid idiin gargaarta markay naartaasi idin taabanaysana idinmay sugnaanin. Uma dabeedna laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo. Dhibaatadaasay leedahayo gaalku waxa weeyaan dee waa naar buu kuu jiidaya. Marka inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wa aqim isalaata, salaadii oog, tarafay nahaar, maalinnimada labadeeda dacal salaadii oog. Ka labadii dacal dee salaadihii subax iyaba xaggan dacal ka noqonaya iyo duhurkii, xaggan kalena casarkii baa noqonaya. Marka wazulafan min alleyl, iyo qaybo habeenkii ka mid ah salaadii og, maqribkii cishaayigiiba soo gelay. Marka wazulafan min alleyl, marka tarafay nahaar, labada dacale maalinimada salaada subax, iyadoo dacalkan waxay noqonaysaa kala barhka marka la eego, dacalkan ay noqonaysaa. Marka salaadii subax markay sidaa cadeed u leexato, ka duhurkii soo gelaya. Marka duhur iyo casarna dacalkan kale ayay noqonayaan, maqrib iyo cishaayana wazulafan min alleyl, saacada habeenkii ka mid a ee salaadii og. Waa shantii salaadood. Marka ina alxasanaati, wanaagyadu, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanaha ayay tagsiiyaan. Marka markay xumaani kaa dhacdo, wanaag ka dabagee, way masaxaysaa. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Salaada markaa weysada, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka in dembiyada lagaga masaxayo oo biyaha ay raacayaan dembiyadii. Salaada waa kii nabigu lahaa, webi hadduu maalin walba mid shan jeer qofku uu ku maydho, uskag miyuu ku hadhaya? Waa maya. Salaadaha shantaasaa la mid. Soonkii, zakadii, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, way kaa daahiranaysaa iyaduna. Soonkii, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Xajkii, qofka soo xajiya, falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu um. Wanaagyadu saasay u tirtirayaan marka xumaanaha ka dabagee. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi marka aayaddiisa sabab nuzuul bay lahaydoo, nin baa gabadh meel beera iskaga soo horbaxeen baa gabadh buu taabtay. Marka dabadeedna wixii ninku xaaskiisa uu markaas samayn jiray oon galmo ka ahayn buu sameeyey. Ninkii murugaysan baa u yimid marka, dembigiisii ka murugaysan. Dabeedna aayaddana soo degtay. Salaaduu rasuulka la tukaday. Salaaddii markuu la tukaday, mana la tukatay? Haa, waa lagu dembi dhaafay, orod. Dabeedna aayaddana soo degtay, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaasuu maanay gaar ii tahay mise ummadda oo dhan baa ilale? Isla ummadda oo dhan baa kulale. Marka wanaaggii ayaa xumaantii tirtiraya. Dalika buu Ilahay yihi, kaas Qur'aanka ama salaadaa la oogayaa, dikraa, waxay waana u tahay, liddaakiriina, kuwa waansamay. Wasbir, samir nabigii Ilaahay, oo taacaadka Ilaahay ku samir, oo macsiyada ka samir, oo qadarka Ilaahay kuu qoro ku samir. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, kuwa samafala Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkooda ma lumiye. Marka samirku waa min alixsaan. Falowlaa kaana, ay fahallaa kaana, oo macnaheedu kaana waa wujida halkan imika, fahallaa wujida ayuu macnuhu noqonaya. Fahallaa wujida, falowlaa kaana ay fahallaa wujida, maxaa looga heli waayey, min alquruuni min qablikum, ummadihii idinka horreeyey maxaa looga heli waayey, uluu baqiyatin, kuwo wanaag u saaxiiba maxaa looga heli waayey, oo yanhawna can alfasaadi fi lard, oo yanhawna, dadka u diidaya, can ilfasaadi fi lardi, dhulka inay fasahadiyaan, maxaa looga heli waayey? Waxaa lagu tirtirsiinayaa oo ummaddeena lagu tirtirsiinayaa oo lagu dhiirigelinayaa inay mar walba ku jirto dad wanaag u saaxiiba oo dadka xumaanta ka reeba in la helo. Oo waxa weyn xumaantii gacanta lagu bedelay, haddii la kari waayo carabka, haddii la kari waayo qalbiga, in la helo mar walba takyiiru munkar cid samaynaysa.
Ilaa qaliilan, istithnaagu waa munqadic, laakiin hase yeeshee qaliilan in yar oo miman kuwii ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum markaa de ummadaha ka mid ah iyaga hee nahow can ilfasaadi fanajow, xumaantii bay dadka ka reebeenoo markaasay badbaadeen. Macnuhu waa saa. Ilaa qaliilan tani waa qoladaa hore, iyagu waa dee xumaantii kamay reebin oo tan lagu canaananay ilaley maad may ka reebaan dadka. Ilaa qaliilan tan dambe markaa qoladii hore ayay ka duwan tahay. Ilaa qaliilan, laakiin baad hase yeeshee qaliilan in yar oo ahlulxaqi ummadihii hore ka mid ah oo miman anjaynaa minhum kuwii aanu badbaadinay ka mid ahay hee iyagu dadkii bay xumaantii ka reebeen, markaasay badbaadeen. Wattabaca waxay raaceen aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey maa utrifuu fiihi wixii loogu dhex nicmeeyey ayay raaceen. Dabadeedna aakhiray ka mashquuleen, wanaaggiina dadka faraan bay ka mashquuleen, xumaanta inay ka reebaan bay ka mashquuleen, maadaama wixii loo nicmeeyey ay iska raaceen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina, niman dembiilayaala ayay ahaayeen, maadaama oo shahawaadkii naftooda ay raaceen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa muu ahaanin liyuhlika alquraa kii halaagaya magaalooyinka dadka degan kii halaagaya oo bidulmin dulmi ay sameeyeen kii ku halaagaya Ilaahay muu ahaanin, walxaal ahluhaa ehelkeedu muslixuuna kuwa wax wanaajinaya ay yihiin. Aayad maxay kuu sheegaysaa? Goorma ummadaha la halaagaya? Ummadaha wax la halaagaya markay dulmi sameeyaan iyagu, isla markaana ay iska reebi waayeen. Halkan imika lama odhanin wa ahluhaa saalixuuna, ummad Ilaahay halaagi maayo iyagoo saalixiina lama odhan. Iyagoo saalixiina la halaagi kara hadday xumaanta ku badato, laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Muslix. Muslix waa ka wax hagaajinaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya. Nabiga waxaa lagu yihi anahlak wa fiina asaalixuun, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkii un wanaagsanaa nala joogaan? Nabigu wuxu uhi nacam haa, idaa kathura alkhabath, xumaanta hadday badato. Ka xumaantaa magaalada ka dhacaysa anuu safka hore aan ku tukadaa kaa saari mayso oo keliya. Safka hore ku tuko, laakiin wanaaggana far, xumaantana ka reeb, markaasaad badbaadaysaa adu. Laakiin haddii lays dugsado oo la iyagay u taallaa, maxaa iga galay aniga, waxaa imika gaaladu inagu wada waya xorriyad baa lagu leeyahay. Xorriyada maxaad doonaysaa adu? Marka dee xorriyad waxa weeyaan sharcigu intuu xor kaaga dhigun baad xor tahay, intaanu sharcigu xor kaaga dhigin xor uma tihid. Marka waa doonidii aynu wada saarnayn oo dilaacinaysa, ka joog waa in la idhahdo ka xumaanta samaynaya oo xumaantii laga reebo, haddii kale waa la wada halaagsamaya. Marka wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa muu ahaanin liyuhlika alquraa magaalooyinka mid halaagaya oo bidulmin dulmi ay sameeyeen ku halaagaya, wa ahluhaa iyadoo ehelkii magaalooyinku muslixuuna ay wax islaaxinayaan oo wax hagaajinayaan, Ilahay halaagi maayo. Walow shaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliya isku diina ayuu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, kana zuuli maayaan inay ahaadaan kuwa iskhilaafsan dadku oo diinta isku khilaafsan, ilaa man raxima rabbuk, cidduu Ilaahay u naxariistay mooyaan, kuwaas isma khilaafayaan iyagu, dadkii xaqa ku toosnaa ah. Walidaalika khilaafkaas ayaana khalaqahum Ilaahay u abuuray. Bimacnaa adduunyadan Ilahay wuxuu ugu talagalay optionska iyo khiyaaraadka yaalla ayay ka mid tahay in la iskhilaafo. Ilan Ilaahay wuxuu ka dhigi kari lahaa dadka ummatan waaxida, yani khiyaar kalaba lama siiyaan dadka, hal optionu. Laakiin markaa imtixaan ma imanaya sooma? Haddii hal option dadka la siiyo, la idhaa cibaado uun mooyaane wax kalama samayn kartaan, marka haddii abaalmarin kama dhalan karto. Laakiin marka options badan lagu siiyo, haddaad sidaas samayso jannaad heli, haddaad san samayso naar baad geli, dee khilaaf baa laa shaka imanaya, ila dadkii khiyaaradkana kala dooranayaan, imtixaankii baa ilan imanaya, imtixaankii bay qaar baasayaan, qaarna way dhacayaan, khilaaf baa dhacaya. Marka walidaalika khalaqahum waxay sheegaysaa qadar ahaan sida Ilaahay uu adduunyadan ugu talagalay kownkan ayaa ah noocaasi, inay dariiqyo badan jiraan. Laakiin sharci ahaan Ilahay muxuu ka doonay dadka? Inay diinta wada qaataan, inay mu'miniin wada noqdaan, jannada inay galaan. Taasa Ilahay sharci ahaan uu ka doonay, uu ku abaalmarinaya. Laakiin kown ahaan iyo qadar ahaan dee dadkii in wanaagsan iyo xunba way imanaysaa, waa la khilaafaya. Watamat kalimatu rabbika, kelmaddii Rabbigaa way dhammaystirantay. Oo maxay tahay kelmadda Ilahay dhammaystirantay? Waa tan: laamla'anna jahannama, jahannama waxaan ka buuxin doonaa, min aljinnati jinka iyo wannaasi dadkaba, ajmaciina dhammaantood. Oo qoladii imtixaanka dhacday baa loo hanjabaya. Mar haddii la sheegay labada option ba inay jiraan, maaha inay labada option ba kuu bannaan ka doonta aad qaadanaysa maaha. Midunba lagu ogol yahay oo ah ka jannada. Ka naarta haddaad isku qaadato, dee naartii jahannama lagaa buuxinaya, la soco, xujo heli maysida. Marka jinka iyo insiguba intooda gaalada ah inay naarta tegayaan bay aayaddu markaasi ay tilmaamaysa. Ilahi wuxuu kullan naqusu calayka, ay wanaqusu calayka, waxaanu kaaga qisoonaynaa kullan mid wal oo ka mid ah, yani waxa weeyaan wararkii ambiyadii lasoo diray waxaa lagaaga qisoonaya intii loo baahnaa. Min ambaa'i rusuli, rususha wararkoogii ayaa lagaaga qisoonaya, intii loo baahnaa ayaa lagaaga qisoonaya. Maxaa laynooga qisoonaya? Maa shay baa lagaaga qisoonaya, lagaaga warramaya, nuthabbitu bihi aanu ku sugayno, fu'aadaka qalbigaaga, si yaqiintaadu ay u ziyaado.
Ambiyada qisaskoogii horta dhammaantood lagama wada qisoonin. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Qaarna waa laynoo sheegay, qaarna laynooma sheegin. Inta laynoo sheegayna qisaskoogii o dhan de laynooma wada sheegin, ee waxaa laynoo sheegay inta muhiimadda ah eenu wax ku qaadanayno ee nebiga qalbigiisa lagu dejinayo. Marka wakullan naqusu calayka, ay wanaqusu calayka, waxaanu kaaga qisoonaynaa kullan, mid wal oo ka mid a ambiyadii waxaanu kaaga qisoonaynaa, min ambaa'i rusuli, rususha wararkoogii waxaanu kaaga qisoonaynaa, maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waxaanu qalbigaaga ku sugeen. Wajaa'aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi, suuraddan dhexdeeda, alxaqu, xaqi ayaa kuu yimid, wa mawcidatun, waana ayaa kuu timid, wadikra, xasuusin, lilmu'miniina, muminiinta la xasuusinayana way kuu timid. Marka muminiinta waxaa si gaara loogu gaar yeelayaa iyaga ayaa ku intifaacaya waanadaas. Marka wararkii ummadaha kaa horreeyey iyo dadka kaa horreeyey marka warkooga aad hesho, qalbigaaga ku sugnaanaya. Waqul, waxaad ku tirahdaa, nabi Allow, liladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan iimaan la iimanayn, waxaad ku tiraahdaa: icmaluu, sameeya oo ku shaqeeya, calaa makaanatikum, dariiqiina ku shaqeeya, ina annagu caamiluuna, kuwii shaqeynaya ayaanu nahaye. Tahdiid iyo hanjabaad. Wantadiruu, suga cidhibta arrinkiin, ina anaguna muntadiruuna, kuwii sugaya ayaanu nahaye. Walilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday, haybu samaawaati walard, cirka iyo dhulka wixii ku maqan Ilaahay buu keligii u sugnaaday, isagunbaa og waxa maqan, cid la wadaagtaa ma jirto. Wa ilayhi, isagoo keliya ayaa yurjacu lamru, arrinka loo celiyaa, kulluhu, dhammaantii. Facbudhu, saa daraaddeed Ilaahay caabud, watawakal calayhi, tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaana mu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Suuratu Yuusuf xagga tartiibta waa suuradda 12aad, aayaadkeedu waa 111 aayadood, kelmadaheedu waa 1776 kelmadood, xuruufteeduna waa 7166 xaraf. Maqaasida suuradda waxaa ugu muhiimsan oo inoo sheegaysaa alcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe dadka Alla ka cabsadaa iskale ee sabra imtixaan haba la mariyee. Waxaa kaloo ku sugan tasliya lirasuul sal slam wasaxaaba, nabiga iyo saxaabada loo laabqaboojinaya. Suuraddu waa makiya, welibana waxay soo degtay, culamadu yidhahdaan, caamulxusni, sanadadii murugadu ay nabiga ku badnaayeen ee xaaskiisii uu dhimatay ee adeerkii uu dhintay ayaa qisadan dheer looga warramaya. Marka qisada waxaa ku sugan waa imtixaano kala daran. Markuu imtixaan Nebi Yuusuf ka baxaba, ku ka daran buu gelaya, sidaynu arki doono. Marka haddana imtixaanadaas cidhibtoodii dambe maxay noqotay? Inuu isagu cizada iyo rifcada yeeshay. Marka imtixaanadan lagu marinayo adduunyada waa adaa lagugu markaas waxa weeyaan sarraysiinaya ee samirkeeda yeelo, macnuhu waa saa. Suuraddu laba arrimood bay suuradaha Qur-aanka dheer tahayo. Waa suuradda keliya ee markaas waxa weeyaan hal qiso uun, hal qiso waxa weeyaan nebi ka warramaysa, hal nebi un bay qisadiisa ka sheegaysa suuradda dhan. Suuradaha kale qaar qisooyin lagu sheegayna way jiraan, qaar dhowr qiso lagu sheegayna way jiraan, sida Suuratu Huud oo kale. Laakiin suuraddani Yuusuf qisadiisu keliya bay ka warramaysa. Arrinkeeda labaadna waa atwalu qisatin fi lqur'aan, qisada ugu dheer Qur-aanka suuraddan weeyaan. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Ilahi waa u cilmi badan xuruufta muqataca macnahooda. Inta badanna Qur-aanka makiga, suuraddu waa makiya. Marka Qur-aanka makiga calaamadaha lagu yaqaana ka mid tahay xuruufta muqataca ah inta badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xuruufta muqataca nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Xuruufta muqataca waa intaas, ama taraqa samcaka nasiixa, ereyadaasaa lagu soo ururiya. Tilka, taasi buu Ilaahay yidhi, waa ismu ishaare fog, mansiladeedu inay sarreysa lagu tilmaamaya. Tilka, taas suuradda looga jeeda, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayado ka mida weeye, kitaabkii almubiini, caddaa, xaqana caddaynaya, aayado ka mida weeyaan kuwan suuradda soo socda. Innaa anzalnaahu, annagaa soo dejinnay Qur'aankan, qur'aanan xaalu yahay mid la akhriyo, carabiyan oo af Carabi ku qoran. Waxaana sidaa looga dhigay lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan. Luqadda Carabiga waxa loogu soo dejiyey Qur-aanka si aad u fahantaan, waayo waa luqadii ugu qiimaha badnayd luqadaha, ugu fasaaxada badnayd, ugu aftahanimada badnayd. Iyadaa wax lagu fahmayaay. Qur-aanka waxaa af Carabi looga dhigay inaad fahantaan. Marka qofku inuu luqadii Carabiga barto si uu u fahmo Qur'aankii muhiim weeyaan. Naxnu naqusu calayka, waxaanu kaaga qisoonaynaa, axsana alqasasi, qisooyinka tii ugu wanaagsanayd ee ugu wanaagga badnayd ayaanu kaaga qisoonaynaa. Marka maxaa looga jeedaa axsana alqasas? Culimada qaar waxay idhahdeen qisaska Qur-aanka kusoo aroora qisadana ugu qiimo badan. Culimada qaar waxay leeyihiin axsana alqasas waxaa looga jeedaa qisooyinka Qur-aanka looga jeedaa. Marka sheekooyinka kale dadku ay ka sheekeeyaan iyo sheekooyinka Qur-aanka la isku eego, dee kuwan Qur-aanka ugu qiimo badan oo axsan alqasas ah. Marka bimaa awxayna ilayka, ay biiixaa'ina, bisababi iixaa'ina, waxyoodka aanu kuu waxyoonayno aawadeed, hada alqur'aana, Qur-aankan aanu kuu waxyoonayno aawadeed baanu kaaga qisoonayna Qur-aanka qisooyinkii ugu fiicna. Wain kunta, ay wa ina sha'na walamra, arrinkuba wuxuu yahay, kunta, inaad ahayd, min qablihi, Qur-aanka ka hor, La min alghaafiliina, kuwa moogan, waxa weeyaan waxyiga ka moogan, Nebi Yuusuf iyo qisadii dhex martay walaaladii ka moogan baad ahayd. Arrinkuba saas u ah. Markaad waxaa la tilmaamayaa inuu Ilaahay u waxyoodo, waxyi Ilaahay ay markaasi tani tahay. Id qaala Yuusufu liabiihi, ay udkur, waxaad xustaa, Nabi Allo, id xilligii qaala Yuusufu, Yuusufu ku yidhi, liabiihi, aabihi, yaa abati, aab, innii ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaba, 11 xidig ayaan arkay, washamsa, cadceeddii baan arkay, walqamara, dayixii baan arkay, ra'aytum, waxaan arkay intaba, lii aniga, saajidiina, iyaga oo ii sujuudaya. Markan uu riyada Nebi Yuusuf arkayo, da'diisa waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay 7 jir buu ahaa, qaar 12 jir buu ahaa bay yidhahdeen, qaar baa yidhi 17 jir buu ahaa, laakiin uu aad u yaraa ayaa xoog badan. 7 jirka waxa uu ku dhawaanay way hadhow tolo tan la leeyahay dee markaanu soo ciyaarana meel ha sii joog, ilmo yar ciyaaraynu hataa aan nimankan la carcarari karin ayay tilmaamaysaa. Waxaa laga qaadanayaa waalidka iyo ubadku inay iswaraystaan. Maanta waa la kala mashquulay, telefoonadana dadku way sii kala mashquuliyeenba, mid waliba qol buu galaya. Waxaa laga yaabaa albaabkaa fur in laisku odhan kari waayo, message laisku soo diro WhatsApp soo fur albaabka. Marka aljalsa alusariya, qoysku inay wada fadhiistaan, waa wax qiimo badan oo laisku xaal waraysto, laisku ogaanayo. Marka horta way iswaraystaan. Waalidka markaad u yeedhaysana yaa abati baad leedahay, aabbo. Magacaaga looguma yeedho, waa cuquuq inaad waalidkaaga magacaaga ugu yeedho. Marka inii ra'aytu, waxaan arkay markan uu leeyahayna waa ru'ya manaamiya, riyaan ku arkay macnuhu weeyaan. Muxuu arkay? 11 xidigood oo walaaladii, oo xidigaha waxa lagu yaqaanaa dee waa tan shayaadiinta lagu garan, soo ma? Isagana markaa cadaawad bay ku ganayeen kuwan ay walaalahay, xaggaas xidigaha uga ekaaya. Sidoo kale xidigaha waa lagu hanuunaa habeenkii, oo dee xidiga aan boos ka dhaqaaqin baa jira. Quruxna waxay u yihiin markaa cirka xidiguhu, aabahoodna qurux bay u yihiin inamadana, xaggaas xidigaha uga eegin. Washamsa, cadceeddii baan arkay markan uu leeyahayna waa aayadii oo aabihii baa qabay, oo isaga hooyadii waxay dhimatay bay culimadu yidhahdeen walaalkiisan yare Bunyaamiin la yidhaahdo markii ay umulaysay bay markaa fooshii ku dhimatay. Dabeedna gabar kaluu guursado, aayadii ahayd weeyaan. Iyadana cadceed baa markaa dee tilmaantii ay noqotay. Waxaa cadceed looga dhigay, cadceeddu kulayl bay wadataa, aayaduna kulayl bay wadataa, iyaduna dee naxariistii hooyada ma laha. Walqamara, dayaxii baan arkay, waa aabihii. Dayaxana wuxuu aabihii ugu shabahayaa dee dayaxii habeenada qaarna wuu maqan yahay, habeenada qaarna in baa ka muuqata, soo ma? Odaygii de markuu marna halkan joogo, marna bah kale la joogo, waa dayaxaasoo kale de marna waa la arkaya, marna lama arkayo, halkaas ugu eegaya. Marka intaba wuxuu ihi ra'aytu, waxaan arkay, lii saajidiina, iyagoo ii sujuudaya ayaan arkay. Marka suuraddu waxyaaba cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah waa qisay waxay ku bilaabaysaa riyo, waxaanay ku dhammaanaysaa riyada fasirkeedi bay ku dhammaanaysaa. Qaala wuxu uhi yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, wuu u naxariisanaya marka, taskiirkana waa naxariis. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, laa taqsus, ha uga sheekayne, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaaladaa ha uga sheekayne, fayakiiduu, haddaad uga sheekayso, fayakiiduu laka, way kuu shirqooli, kaydan, shirqool bay kuu shirqooli doonaan. Ina shaydaana, shaydaanku, lilinsaani, bani aadamka wuxuu u yahay, caduwun mubiin, cadow cad ayuu u yahay. Marka cadow cad buu yahayo, wuxuu keenayaa shaydaanku inuu dadka cadaawad isku geliyo ayuu keenaya. Marka cadaawad bay kuu qaadi doonaane, iska daa, ha u sheegine. Marka waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Yacquub riyada fasirkeeda inuu yaqaanay. Markiiba halkaa wuxuu ka fahmay in Ilaahay Nebi Yuusuf rifca iyo sarreyn u siin doono, oo walaaladiina ay hoostiisa iman doonaan ilaa ay u sujuudaan. Iyaguna inay yaqaaneen riyada fasirkeeda aayaddu way tilmaamaysaa bay culimadu yidhahdeeno. Haddayna garanayn riyada fasirkeeda, haddii loo sheegay haddii kale isku mid bay ahaan lahayd. Laakiin niman yaqaana ay ahaan riyada fasirkooda, markuu u sheego markiiba waxay fahmi lahaayeen inuu ninkan ka sarreyn doono, markaasay xaasidnimo qaadi lahayen. Waxaa kaloo aayaddu ayna tusinaysaa Nabiyullaahi Yuusuf muu odhanin walaaladaa way ku xaasidi doonaane, imikaba adiguna dee gaashaanka guntiga dhiisha iskaga dhigo, nimanka adiguna dee la xafiiltan, mu odhan. Ee wuxuu u jiheeyey cadaawadda xaqiiq ahaan cidda wadda inay shaydaanka tahay. Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Meeshan waxaan walaalada xitaa xasadka kuu gelinaya waa shaydaanka ee cadowga dhabti waa kaasi, kaa la legdan macnuhu waa saa. Nebi Yuusufna hadhow way anfici doontaayo dee markay walaaladii u cudur daaranayaane dambe ee iman doonaan, xataa Masar markay iman doonaan, waa kan odhanaya min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwati. Waxbay u taraysaa isaga laftiisa. Marka waxay markaa ayaddu tilmaamaysaa wixii nicmo ah oo la qarsadaa ee laga xaasidayo. Innaga imika Facebooka la iska soo dhigay ilmihii yaraayo, maxay kale halkan qalinjabiyo Facebooka lasoo dhigaya, waxaan dhow lagaa cawri doonaa, mida xuba qalinjabin baa kusoo eegi doona ama midaan carruurba dhalin. Marka waa la qariyaa inta la qarin karaya, nicmooyinka waa la qarsadaa. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, xadiis baa ah, danihiinna idinkoo qarsanaya guta, maxaa yeelay fa ina kulla dii nicmatin maxsuud, Nicmo kastaba cid xaasida ayay leedahay. Marka cid aad uga digaysa cid kale inaad uga digi karto xan ayna ahayn, aayaddu way tilmaamaysa. Dee Nabiyullaahi Yacquub baa xamanayay lama odhanayo inamadaas markuu leeyahay fayakiidu laka kayda. Marka cid markaad u digayso iyaduna xan ma aha, waa la sheegi karaa, dhib ma laha. Qofkii dee dhibaato aad uga baqanaysana inaad u nasteexaysa laga qaadanaya. Wakadalika yajtabiika buu Nabiyullahi Yacquub. Wakadalika sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu tusay riyada sarrayntu ay ku jirto ayaa yajtabiika rabbuka, Rabbiga uu ku dooranaya oo nebinimuu kugu dooranaya, wayucallimuka waxaanu ku baraya min ta'wiili laxaadiidi, riyooyinka fasirkoodana Ilahay uu ku baraya, wayutimu wuxuu ku dhammaystiraya nicmatahu, nicmadiisa, nicmooyinkiisa wuxuu ku dhammaystiraya calayka, adiga ayuu kugu dhammaystiraya, wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquubna wuu ku dhammaystiraya, kamaa atamahaa, siduu ugu dhammaystiray calaa abaweyka, labadaadii waalid, aabbaha iyo awowga, min qablu, hadda ka hor suu ugu dhammaystiray, Ibraahiima, Ibraahim suu ugu dhammaystiray, wa Isxaaqa iyo Isxaaq suu ugu dhammaystiray. Sidii labadaadaa waalid, aabbaha iyo awowga, yani waa laba awow, calaa abaweyka waa labadaadii awow oo Ibraahim iyo Isxaaqba awowba Yuusuf noqonaya. Isxaaqna waa awowgii koobaad, Ibraahimna waa awowgiisi labaad. Sida Ilaahay nicmada ugu dhammaystiray nebinimada labadaada awow ayaa adigana uu kugu dhammaystiraya, reer Yacquubna ugu dhammaystiraya. Marka qofka wanaaggiisu iyo barakadiisu xataa qoyskiisa soo gaaraysa, ila waa tan la yidhi calaa aali Yacquuba. Marka qofku markuu qof fiican yahay, barakada wanaaggiisaasi xataa qoyskiisa soo gaaraysa. Marka ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, kii cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Ilahi wuxuu laqad kaana, xaqiiq ahaan waxaa ku sugnaa, fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa waxaa ku sugnaa, iyo ikhwatihi, walaaladii, aayaatun, cibrooyinba waxay ugu sugnaayeen, lissaa'iliina, kuwa waraysanaya ee qisadaasi raadinaya, qisa waxaa ugu sugan, cibrooyin baa ugu sugan. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam horta nebi dhaba inuu yahay bay cibro u tahayo. Qisada saa u faahfaahsan ee cajiibka ah xaguu ka keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaan loo waxyoon? Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa cawaaqib albaqi, xadgudubka cidhibtiisa xun ay tilmaamaysaa, riyooyinka markaa riyada fasirkeedii bay tilmaamaysaa, qofka Alla ka cabsada cidhib wanaagga uu helayay tilmaamaysaa. Aayaad badan baa ku sugan. Marka id qaaluu, id xilli baa markaa ay aayaad ay ku sugan yihiin aayaad, ama udkur, waxaad xustaa, id xilli qaaluu ay yidhaahdeen Yuusuf walaaladii, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa, xagga aabbahayo, oo minna, inaga laynaga jecel yahay, walxaal baa la jecel yahay labadan yar, naxnu annagiina cusbatun, koox aanu nahay. Saas leeyihin. Marka iyagu 10 bay ahaayeen isku baha, Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiinna bah gaaray ahaayeen. Marka maadaama oo Yuusuf hooyadii ay dhimatay isaga oo yar, kan kalena dee rajayba uu saa ku noqday, labadooda maadaama raje ahaayeen buu naxariis zaa'ida u hayay, jacayl zaa'idana uu hayay. Nimankan niman waaweyn iyagu tii bay markaa iyagu xasadka halkan ka yimi. Marka halkaa dee su'aal haddii la isweydiiyo, Nabiyullaahi Yacquub muxuu jacaylka ugu wada dhammaystiri waayey? Kana 100% baan jeclay, kana 100%, muxuu saa odhan waayey? Taa ma la samayn karaa? Taa lama samayn kara. Jacaylku waa wax qalbiga ku yaallo, qofku ma controli karo, cadaalad lagama samayn karo. Waxay dhahaan markaa iyagu jecel yahay labadan isku bahda ah, wanaxnu cusba, annagoo kooxa, annagaa ka fara badan, annagaa uga nafci badan oo wax u tarayna. Markaa muxuu annaga noo jeclaan waaya macnaha? Ina abaana, aabbahayo, lafii dalaalin, qalad buu ku sugan yahay, mubiinin, cad. Ka dalaal halkan dee baadidii ugama jeedaan laba nebi Ilaahay. Waxay leeyihin ra'yiga uu qaatay ee labadan inuu jeclaado ahay waa mid qaldan. Marka haye, taladii maxay tahay? Marka waa la shiraya. Marka horta waxaa la sheegay wixii mushkiladii taagnayd baa waxa weeyaan shirka lagu soo qaaday, oo ah in iyaga aan la jeclayn, labadaa yar la jeceliyo. Xalkii muxuu yahay? Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw ama itraxuuhu, waxaad ku tuurtaan, ardan, dhul ku tuura. Nakira laga dhigay oo dhul aan la garanayn oo aanu ka soo noqon karin ku tuura. Intaa haddaad samaysaan, natiijadu maxay noqon? Yakhlu lakum, waxaa gooni idiin noqon oo cidla aydun keeli, wajhu abiikum, wejiga aabihiin baa cidla idiin noqon doona, oo mashquulkan uu Yuusuf iyo walaalkii ku mashquulsan yahay baa meesha ka bixi doono, idinku mashquuli. Saasay yidhahdeen. Watakuunu, waxaa idinu noqon, min bacdihi, markaad Yuusuf dishaan ama aad fogeysaan kadib, qowman saalixiina, duul wanaagsan baad noqon oo idinska toobad keeni doontaan, dhib male, dilkaad disheen oo idinka toobad keeni. Marka niman xataa dee fiqigii wax ka fahamsan bay ahaayeenoo dilka in laga toobad keeni karo way garanayaan oo toobaddu ka furanta. Yuusuf un dila bay yidhahdeen, ka yar maxay usoo qaadi waayeen? Ka yar dila maxay odhan waayeen isaga? Waxay garanayeen kan yar jacaylka uu Yacquub jecel yahay asal waxa ka ah Yuusuf, maadaama Yuusuf isku bahyiin buu u jecel yahay. Marka mushkiladdu baa halkay ku arooraysa waa Yuusuf. Marka isaga waxay dhahaan horta dhaafiic.
Yani qof xaasida halka uu gaari karo waa halkii ugu fogeyd weeyaan. Markaas dilda wax ka sokeeya ma jiro. Waxaa kaloo halkan ku sugan watakunu min bacdi qowman saalixiin, waa casmu tawbati qabla damb, inuu qofku sii go'aansado toobadda intaanu dembiga samaynin oo shaqo shaydaan. Inaad tira hadhow baa iska toobad keeni oo hadhow inaad gaari in kale maada og baa. Marka dembigii samaysa haddii nafta lagaa qaado ka hor, hatan dadka qaarna iska sameeyaan, qof baa la doonaya in la xanto, markaasa Ilaahay hay naga dhaafee, waa san iyo san. Marka toobadda la soo qadimay ma arkaysa? Marka toobaddan la soo qadimaya waa mushkilad. Toobadda waa xagga dambe, xagga hore ma ya waay. Qaala qaa'ilun minhum, qaala wuxuu yihi qaa'ilun mid hadloo minhum iyaga ka mid a, oo kii ugu weynaa bay culimadu yidhahdeen, oo xogaa u yar naxay walaalkii Yuusuf. Wuxuu yihi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu, waxaad ku tuurtaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka guntiisa ku tuura. Yaltaqidhu, waxaa qaadi doona markaad ceelka guntiisa ku tuurtaan, bacdu sayaarati, socotada qaar ka mida ayaa qaadi doona. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa wax samaynaya, sidaa yeela. Marka dilkii buu u diido, wuxuu yihi ceelka ku rida. Meeshan waxay ahayd meel ay safaradu maraan, meeshan ay deganaayeen. Marka oo inta badanna ceelashaa way ka dhaansan jireen. Ceelkaasaynu ku ridaynaa, ceelkaa markaynu ku ridno ayaa markaasi ay la qaadan doonaa, saa sameey buu. Oo kii ugu weynaa ra'yigaasuu usoo bandhigay, in kuntum faaciliina ayuu yidhi, siday ra'yiga u qaataan. Dabeedna ra'yigaas ayaa laysku waafaqay inay qaataan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahayow. Yaa abaana waxay tilmaamaysaa waa waxay doonayaan inay caatifad, way caatifad hadlayaan iminka, si ugu dhiibaan bay rabaan. Eeyahay hadday yidhahdaan maxba loo dhiibe maya soma. Marka yaa abaana, aabbahayow, maalaka, maxaa kuu sugnaadee, laa ta'manna, aad noogu aamini laadahay, calaa Yuusufa, Yuusuf, wa innaa anaguna lahu, isaga uun ayaa la naasixuuna, kuwa nasteexeenaya aanu nahay. Marka laa ta'manna calaa Yuusuf markay leeyihiin, maxaad noogu aamini laadahay, waxay tilmaamaysaa inuu ogaa inay dhibaato la damacsan yihiin oo marka horeba digtoonaa bay tilmaamaysaa. Laa ta'manna ishmaam baa ku jira, ishmaamkaasi xogaa xarakada la yar qarinaya soo ma? Marka inay iyagu wax qarinayeen baa lagu tilmaamaya oo icjaaskii sawtiga ayaanu tilmaamayn uu ku badan yahay Qur-aanka. Imka laa ilaaha illa Allah adoo afka isku hayaad laa ilaha illa Allah odhan kartaa soo ma? Xuruuftan dibnaha laga isticmaalo kuma jirtaba laa ilaha illa Allah. Adoo afka isku hayaad laa ilaha illa Allah, ikhlaaskii baa ku jira. Marka Ilaahay daraaddii inaad u tidhaahdo baa ku sugan. Watayna soo marsay irkam macna irkam, iyadana degdegii meesha ku jirayba bacdiga wata laga boodaya. Marka maciishatan danka, danka ereyada laftooda adag, daadkan iyo nuunka la isku keena, noloshuna nolol adag soo arki mayse, way badan yihin. Marka waxay wa ina anaguna lahu, isaga uunbaaba la naasixuuna, aan u nasteexaynaynaa. Markan aanu tegayna xataa na raaci aanu ku leenahay, annagu inaanu danaysanana maahe, isagun baaban u danaynayna. Arsilhu macana, na raaci, hadan, beritoola na raaci, yartac, wuu soo waxbuu soo cuni oo wuu soo cabi, wayalcab, waanu soo ciyaari, wa ina anaguna lahu, isaga uun, la xaafiduuna, kuwii ilaalinayaanu nahay. Marka dee waxa weeyaan ciyaalku inay ciyaarta iyo waxaas lagu yaqaano bay aayaddu tilmaamaysaa, iyo cunno iyo cabitaan oon loo duidin. Marka wuu iska soo ciyaari doonaa, waxbuu soo cabi doonaa, waanu ilaalinaynaa, isagun baaban u nasteexaynaynaa, waxa weeyaan iska soo nafisaanu isleenahay. Saasay usoo dhigeen markaa sheekada. Qaala wuxuu yihi: innii aniga la yaxsununii, waxay imuruga gelinaysa, an tadhabuu bihi, ay dhahaabukum bihi, la tegitaanka aad la tegaysaan baaba imuruga gelinaysa. Wa akhaaf, waxaan ka baqanaya, an ya'kulahu dhi'bu, yeygu inuu cuno, walxaal antum idinku canhu isaga haafiluuna, aad ka moogantihiin oo ciyaarta aad ku moogan tihiin, inuu yeygu cuno ayaabaan ka baqanaya. Laba arrimood buu ku cudur daartay Nabiyullaahi Yacquub. Qodobka koowaad, inuu ka murugoonayo ilmaha yar inay ka kaxaystaan, bimacnaa kamaba samri karayo jacaylka aan jecelahay daraaddii, intaa xataa aad la maqan tihiin baaba murugo igu keenaysa. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaade, yeygina inuu cunaan ka baqaya idinkoo ciyaarta ku mashquulsan. Maxaa yeyga loo soo qaatay marka? Waxaa laga yaabaa, culimadu yidhahdeen, ereyada ay deganaayeen yeygu inuu ku badnaaba laga yaaba. Qaarna waxay leeyihiin ruyuba ku arkay iyadoo ay uu kala cararay Yuusuf iyo wax lamid ay sheegaan, laakiin inuu ku badnaadaasa laga yaaba inay u badan tahay. Marka labada arrimood buu sheegay, inuu yeygii markaa cuno iyo inuu ay taasi murugo gelinayso. Qaaluu waxay idhahdeen: lain akalahu dhiibu, Allahna ku dhaaranay hadduu yeygu cuno, walxaal naxnu annaga cusbatun aanu kooxnahay, ina annagu idan haddaa la khaasiruuna, kuwa khasaare baanu. Yani annaga oo koox dhan ah siduu yey u cuni karaa ilmaha yaroo walaalahan nahay? Wax dhacaya ma. Midun bay ka jawaabeen, tii kale kamay jawaabeen. La yaxzununii, ila murugadii bay taallaa meesha. Marka taa iyada waxba iskumay hawlinoo, yani waxay ka soo qaadeen dee wax badan kaalama maqnaanayne, in yarunbuu meelahan duleedka kusoo yar ciyaari doonaa, waanu soo celinaynaa. Marka murugadii iyadoo iska dhammaan doontaa, mushkiladda ugu weyne waa inuu yahay cuno soo maa, Taana waanu ka digtoonaanana bay dhahan. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a hadalkii uu yidhi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu, soo muu sii odhan isagu, tii bayba xujo ka dhigteenba. Marka waxaa la yidhaha albalaa'u muwakkalun bilmantiq, balaayadu afka iyo carabkii la socotaa. Waqtiyada qaarkood ba erey aad ku hadasha uu marka dambe isagu dhibaato kugu keena. Marka qofka dhibka wada inta badan looma sii sheego, lama sii hordhiga de. Imka nin waalan oo qori daba sita haddaad aragto ood ku tiraahdo war waxa gubi ka war, waabadi xasuusisay ka odhan doonaa, mase gubi doonaa. Ama qof baad ku tiri buuggaa ii soo qaad, hoostiisana lacag baa ku jirta iska ilaali haddaad tiraa, soo qaadi maayo, looma sheega de. Marka halkan ereygaa uu yidhi yeygu inuu cunaan ka baqanaya ayaybaa markaa iyagu markii dambe xujo ka dhigteen oo meesha ay kala baxeen. Yeygu marka waxay idhahdeen wanaxnu cusba, annagoo kooxa hadduu yeygaasi cuno kuwa khasaare baana. Culimadu waxay idhahdeen yeygu xayawaanada ugu cajiibka badan buu ka mid yahay. Horta yeygu inta badan waa digtoonida waa lagu yaqaanaa, ilna wuu ka seexdaa baa le, ilna wuu ka soo jeedaa yeygu. Wuxuu leeyahay istraatiijiya fi lhujuum, markuu wax weerarayo istraatiijiyad gaara ayuu ku weeraraa oo xayawaanada kale ayna lahayn. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a koox hadday yihiin dadku meesha jooga, hadday koox yihiin ma weeraro, hadduu qof laakiin cidlada ka helo weeraray. Marka halkan maxay dhahan wanaxnu cusba, annagii baaba 10 nine siduu cuni karaa? Yeygana waa lagu yaqaana inaanu koox weerarin de. Marka taa ka gama aabba weeyaan macnuhu inuu cunaya waxaas ma jira se annagaa marka inaan ka yar ilaalinayna saa nagu raaci. Marka sidii buu ku raaciyey qisada. Habeen dambe insha Allah waynu dhigananaa darsigeenna, habeenka salaasada ku daraynaa, habeen dambe ayaynu halkaa kasii wada insha Allah. Sala allahu wasalam calaa.